Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Raxmaan Axmed Warsame, kamid ah dhalinyarada hal abuurka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkan waxaan kaga cabirayaa maanta yar dareenkayga aan kaga hadlayo xadhigii loo geystay jilaaga caanka ah Cabdi Maroodi Dheeraha Satis, runtii oo ahaa jilaa Soomaaliyeed, abwaan Soomaaliyeed, gaar ahaan anigoo aad riwaayadiisa u taageero. Dhaqankeena Soomaalidana waxaa ah marka uu qof martihii kuu yimaado soo dhaweyn inay lahaan jirnay. Maxay tolay abwaaninta Soomaaliduna ay ixtiraam gaaraba ay fiican tahay dee meeshay yimaadaan inay ku yeeshaan, ama Hargeysa ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama Muqdisho ha noqoto, ama Jigjiga ha noqoto, meel kasta uu qofka Soomaaliga ahi degan yahay, qofka hal abuurka ah ama qofka Soomaaliga ah ee magaca leh inuu ixtiraam iyo soo dhaweyn ku yeesho way fiican tahay. Teeda kale, haddii lagu diidayo inuu Muqdisho ama kasoo jeedo ama maxay tolay Soomaaliya, waxaan u sheegayaa in saraakiishii milatariga ahayd ay imanayaan magaalada Hargeysa oo qaarkood lagu soo dhaweynayo, in maxay tolay kuwa siyaasiyiinta ah ee siyaasiyiinta sheeganaya imanayaan. Sababka abwaanka Soomaaliyeed ee aan hubka wadan, ee aan qoriga sidan, ee aan dagaal wadin, ee Soomaali wada jecel, ee aynu daawano barnaamijyadiisa, ee aan xumaan iyo waxay tolay wax Soomaali kala qabeynaytona ku hadlin, in la xidho, in soo dhaweyn haba lasoo ama lasooba dhaweynayo, in la xidho, in la celiyo, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan kaloo aan ogahay oo aan xaqiiq ku jirtaa maanta haddaanu Soomaali ahayn uu noqon lahaa, amba Xabashi ha noqdo, amba Kenyaan ha noqdo, ama South Africada maalin walba inamadeena gubaysa ha noqdo, hadduu nin ajahnabi ahaa uu noqon lahaa, waxaan shaki ku jirin in roog cas loo dhigi lahaa lana soo dhaweyn lahaa. Marka aniga oo la hadlaya, waxaan kula hadlaya Ajakis eray ahaan, runtii xiriir lama samayn, laakiin muujinayo inaan la hadlayo baan kula hadlay erayadan. Marka waxaan ku idhi, haddii aad Amxaar noqon lahayd ama Tigray, Oromo ama dee Sawaaxiliga iyo ehelka Miirooga South Africada ugu bixee qorowka nagu daarta intasaan cadaalee ku nool aagga Yurub oo dhan, amaad baasaboor sidan lahayd Amerikaan bixiyey, arligaaga laguguma xidheen adiga oo jooga aflagaado iyo maad naseen erey xumaan keena. Ayaankaagu waa kii ku dhigay aradka Soomaali ee haddana abwaan kaa dhigee aarni kuu diiday iridaha Hargeysiya ilaa aagga Xamar oo dhan, oogada Togdheeriyo ilaa Awdal iyo Soolba ixtiraam adaa ku leh. Haddaan eed la doonayn, Soomaali waa ehel, haddaan lays ilaaweyn, oday quray ka wada tin, haddii laysinkiri karine, haddii loo abtiriyo la dhaho kala irdhaysiiya, way isku wada imanayaan dhammaan awoowayaalkeene. Isku uur hadday noqon lahayd kalama oydeene. Ruux aan Islaam iyo ahayn, ruux aan Islaam ila ahayn, oodna ila oolin, oogada midaan ii ekayn, ehel warkii daaye, afka aan ku hadalniyo aqoon adhiga geeleenna Oromiyo Tigree baa fadhiya arabka Soomaale. Maxaa Ajakis ajinabi ka dhigay aanan ila dhalanin? Aqoon gaar miyaa wada tihiin aan wax garanaynin? Hal abuurku ehel buu ahaa, aabba wada dhalaye, goormuu agoomoobay oo ooda kala yeeshay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.